Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa 16-ka bisha 11aad sanada 2023-da, maalin Khamiisa. Waxaan la joognaa qoysas Soomaaliyeed oo maalmo ka hor idiin soo bandhignay oo xerada qaxootiga Ifo ay guryahooda biyo galeen, kuwaasoo silac, saxariir, guri la'aan, goolaan, shandarawadu ay kanaacada bannaan ku cunaysa, islamarkaana waxba haysanin. Waxaa shandarawooyin 220, 275 shandarawo oo la soo baxay walaal Soomaaliyeed oo muxsina oo khayr badan, ninkaas oo runtii Ramadaanadii lasoo dhaafayna kumanaan iyo kumanaan qaxootiya afuriyey, arrin badan oo khayra sameeyey, cajis iyo xanuun badan sheeganhaya. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo, dembigiisa Allaha dhaafo, xooggiisa iyo xoolihiisa Allaha barakeeyo, cimrigiisa Allaha barakeeyo, cibaadadiisa Allaha barakeeyo. Sheekh Maxmed, soo dhawow. Bal maalmo ka hor dadkanaan soo bandhign, haye.
Bismi Illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Baarudu waxaa dadkan waa dad barakacyaala oo roobka soo barakiciyeen oo aad u dhibaataysan, oo gogol iyo jiif iyo cunto iyo hoy ay galaan oo robasha ka galaan aan haysanin, oo guryahoodii ay dumeen, masquul lahayn, kaneecadu dhammayn haysay. Sheekhaa ku soo sadaqaystay 275 shandarwo. Awal horena aad xiliyaasha Ramadaanka uga qayb qaatay inuu afuriyo, dadka wax siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad degdeg Ilaahay siiyo. Meesha xanuunka Ilahay inuu caafimaad ugu bedelo. Meel kastuu ka xanuunsan Allah ka caafiyo. Dadka walaalihii ka soo danqaday oo kaneecada leyl xuma, Ilaahay ixsaanka uu sameeyey wanaag Allah ugu bedelo. Caafimaadna Allah siiyo, cimrigiisana Allah u barakeeyo, reerkana Allah u barakeeyo, maalkana Allah u barakeeyo. Meel kastuu ka soo saaray bedel khayr qaba Allah siiyo. Maalkiisa ku badan oo barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sheekha caafiyo. Wuxuu jecel yahay fi dunya walaakhira inuu Ilaahay ku siiyo, cimrigana Ilaahay u barakeeyo, awlaadana Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo isaga waalidkii waalidiintii. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Sheekha ducada Allah u aqbalo. Idinkana inta maan maanta soo helnay, wax kale haddaan soo helana waan keenaynaa. Iska dulqaata, shandarwooyinkana idin siinaynaa. Si nadaam u sameeya. Allah idin barakeeyo.